Shirkii Kismaayo iyo wixii uu kusoo gabagaboobay iyo cilladda dhacday kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Minnesota oo cabsi aada u tiro badan ay dadku wajahayaan iyo arrimo ku saabsanna kelmadaan ka oranaya, gaar ahaan St Cloud. Shirka Kismaayo ka dhacay inta uusan dhicin, heshiis la gaaray oo la galay oo lagu sii heshiiyey waxa meesha kasoo bixi doona horta ma jirin. Maadaama aysan arrintaasi jirin, dadkii halkaa isugu yimi murashaxiinta ahaa ee tartamayay waxaa ku jiray hal nin oo soo maray madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna ahaa guddoomiyaha ama chairmanka ururkii lagu dhisay Muqdisho ee mucaaradka ahaa ee la oran jiray Samata Bixinta. Ninkaa isaga ah markii shirka la galay maalintii koowaad waxaa la propose gareeyey oo la soo jeediyey in laga dhigo guddoomiyaha ururkan cusub oo dhismaya oo Samata Bixintii iyo labada maamul goboleed oo isku biiray ah, si ay u noqdaan mucaarad xooggan oo markaa Xasan Sheekh ka hortaga. Arrintaa iyada ah maalintaas waxaa ka dhashay meeshii buuq. Dadkii ka yimi Xamar oo horey u doortay Shariif daacad kama ahayn doorashada ay dooranayaan madaxweynihii hore. Qaar ka mid a ayaa meeshii buuq iyo hadal ka kiciyey. Walbar berri inoo ku dhiga dib ayaa la yidhi, dib inoo ku dhiga berri. Habeenkii baa la kala shaqaystay. Waxaanu xog ku helaynaa rasmiya Xasan Cali Khayre in uu si aad u xeel dheer uga dhaadhiciyey labada hogaamiye maamul goboleed, labada madaxweyne, Deni iyo Madoobe, in ninka la yidhaahdo Shariif uu yahay agent u fadhiya meesha Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, Xasan Cali Khayre isagaa ku eedaysan inuu Xasan la shaqaynayo. Eeddii isaga saarnayd ayuu dusha uga tuuray Sheekh Shariif, wuxuuna ku qanciyey odayaashii in ninkaasi haddii uu gacanta ku dhigo hoggaanka uu Xasan ula geli karo, maadaama wada hadal u socdo oo tuhun uu jiro Shariif iyo Xasan in wada hadal dhexdooda laga dhex wado oo wada hadal u socdo, oo hadday isfahmaan markaa uu ururkii ula geli karo. Saa darteed inaan ninkaas laga dhigin guddoomiyaha oo laga daayo. Waxaa kaloo dadka qaarkii oo la taliyaasha u ah Deni iyo Madoobe iyaguna ay xoogaa ka biyo diidanaayeen sidoodaba in labada madaxweyne maamul goboleed lagu magacaabo xubno, sida Khayroo kale iyo kuwii kaleo meesha joogay. Arrintaasay iyaguna dhibsanayeen oo waxay lahaayeen nimankan waa niman shacaba oo former leaders ah, laakiin nimankani waa niman madax ah oo hadda mandate leh oo xil haya, marka inay xubin iyo xubin isla noqdaan ma qurux badna. Doodaasuna dhinac bay ka socotay, laakiin waxaa isku fuuqsaday campaignkii habeenkii uu galay Xasan Cali Khayre oo ku soo uruuray markii dambe in la yidhaahdo maamul goboleedyaduna laba laba xubnood ha soo dirsadeen, Samata Bixintuna iyaduna laba xubnood ha soo dirsato oo secretariat ah. Dadkaa secretariatka ah oo kala ah Samata Bixinta Kofi iyo Cabdullaahi Carab, Jubbaland Qodhob iyo Jire, Cabdirashiid Jire, Puntland Dhabancad iyo Caarshe, saddexdaas group oo labalabada ah, lixdaa nin inay noqdaan guddiga hawsha u wadaya ururka halkaa lagu dhisay. Waxaa isla markaasna lixdaas qof dhexdooda ay iska doorteen Cabdullaahi Carab oo waa guddoomiye. Isla markaas sidoo kale waxa ay soo saareen, shirku wuxuu soo saaray oo hadda lagu kala tegay oo diyaaradihii la kala raacay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo la siiyey ultimatum inuu bil gudaheed ku qabto wadatashi qaran, dadkoo dhan isugu yeero, doorashada laga tashado, laga heshiyo, laisku raaco. Haddii la waayo oo shirkaa isagu qaban waayo, inay iyagu shir qabanayaan. Waxaa lee xaqiijiyey inay diyaarsadeen inay shir ku qabtaan ama Garoowe ama Muqdisho, islamarkaasna ay bilaabaan the parallel process, wadda garab socota tan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato Oo isagu isla tartamayo keli qof iyo keligay, qof iyo keligey, tartanka loo bixiyo qof iyo keligey, ayaa mid garab socda oo dowlad kale lagu dhiso oo tiisa aan ictiraafsanayn ee ka duwan, islamarkaasna ay maamul goboleedyadaasi bilaabaan inay soo saaraan xildhibaanadii iyo senataradii ka imaan lahaa Puntland iyo Jubbaland, oo markaas halkaas dowlad lagu dhiso kumeel gaara, oo sidaas Xasan dowladdiisii maalinta ay ka dhammaato mandate-ka lagu dhawaaqo interim government oo uu hogaaminayo qof ka mid ah madashan lagu askumay magaalada Kismaayo. Marka wixii soo kordha oo arrintaas soo kordhana dib baan ka ogaan doonaa, laakiin waa nasiib daro in dad wada jira oo haddana kala jira. Waa sax, markii aakhirka la gaaro waa la kala baxaa, laakiin marka hore si loo helo muuqaal midaysan, dee ninkii madaxweyne soo maray iyo ninkii prime minister ahaa inay tartamaan baa khalada, oo dadku inay protocolka bartaan ayaa loo baahaya. Xasan Cali Khayre inuu Shariif la tartamo maaha. Qodobka intaasan ka oranaya. Qodobka labaad, reer Minnesota waxaa isa soo taraysa nacaybka iyo, ma garanaysaa, aflagaadada iyo been abuurka iyo farkufiiqa lala beegsanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota. Waxaa jiraya codad dad Soomaaliyeed oo loo isticmaalayo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Dadka iyaga ah waan u digaynaa, waa waaninaynaa, waxaan leenahay ka waantooba. Ummadaada inaad dhibaataysid wax sharafa maaha, karaamo maaha, adduun iyo aakhira midna sharaf kuma leh. Dadka aad dhibaataynaysa waa dad Soomaaliya oo walaalaha, waana dad muslin ah. Dad muslimiina inaad balaayo iyo usoo jiidid iyo dhibaato looma baahna. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad arrintan u riixaya oo iska leh, waxaa arrintan iska leh dadka la yidhaha Zionista. Dadkaasaa iska leh. Ujeeddada horaan idinku sheegay, focuska iyo tooshka ayaa waxaa la rabaa in laga wareejiyo ninka aadka ay arrintu ugu foorarto la yidhaha Netanyahu, oo ku guda jira inuu gebi ahaanba Falastiin la wareego, oo ad arkayseen shalay inuu ansixiyey intaas oo settlement oo illegal ah in West Bank dhulkeedii o dhan lala wareegayo, xoog dadka inta laga kiciyo, guryaha la gubo oo baabuurta la gubo, dadka la laayo. Markii meesha ay cidla noqoto, markiiba lagu bilaabayo dhismayaal iyo guryo iyo xaafado laga dhisayo. Arrintaas dadka ay dhibtay waa dadka matala groupkaas Israa'iil, pro Israa'iilka ah ee jooga dalka Maraykanka, ay ka mid yihiin Laura Loomer, Mark Levin, Mary, maxaanku idhahdaa, islaanta lacagta ugu badan siisa Donald Trump, iskana yeeshay dadka yeeshay White Houseki. Arrintaasi waxay keentay kala jab ku dhacay groupkii MAGA ama Republicankii Trump, inay ku kala jabeen arrintii. Inay hadda bilaabatay maanta waxaan arkayay Nick Fuentes iyo Alex Jones, waa laba xag jir oo neceb cid kasta oo aan caddaan ahayn, gaar ahaan muslimka neceb. Waxay yidhaahdeen maanta, Nick Fuentes wuxuu yidhi: "War arrintaani waa distraction, waa sii jeedin, annagaana laku mashquulinayaa muslimiin. Muslimiinta Maraykanka jooga gebigoodaba waa 1% wey, relevancyba male, haba yaraatee wax macno ah iyo wax mudnaan in la siiyo leh ma aha. Weerar ay nagu hayaan oo hadda ay rabaan dalka inay qabsadaanna umana suurtoobi karto, mana jirto. Waxaan kaloo jirin saamaynba ma laha oo awood ay leeyihiin oo ama ay dowladda ku maamushaan ma leh. Cidda aan u baahannahay inaan iska ilaalino ama aan xoogga saarno waa qolada Laura Loomer iyo ay matalayaan oo hormuudka u yihiin. Laura Loomer waa naag waalan. Maalintii midhaa shan post bay soo gelisaa Soomaali iyo Muslim Brotherhood iyo Ilhaan Cumar ay kaga hadlayso. Lacag aada u badan halkii postiba waxay ku qaataan, $7,000 buu ku bixinayaa Netanyahu, sida uu public u sheegay. Marka shan ugu yaraan ama lix bay soo gelinayaan maalintii, $40,000 bay ku qaadanayaan cayda iyo maagista iyo jihaynta Soomaalida lagu jihaynayo dadka xag jirka. Maxaa jira marka oo ka dhalanaya? Dad badan oon caqli lahayn oo maskax lahayn oo uu ka mid yahay ninkan hadda jooga Zak ay u qoran tahay Zak X ee St. Cloud jooga ee Facebooka sida publica ugu jira, daqiiqad daqiiqad ugu soo gelaya.
Oo haddeer marayay Minneapolis, meeshii lagu dilay George Floyd marayey, oo mar walba live ku jira. Wuxuu ku wareegayay xafiisyada iyo dukaamada iyo ganacsiyada iyo xalaalada ay leeyihiin dadka Soomaalida ee St. Cloud degan. Reer St. Cloud, waa inaa u diyaar garowdaan dad noocaasa oo waalan oo tiro badan. Ninkii isagoo qoryo wata buu isku soo sawiray Facebook. Waxaa laga eriyey shaqadii, waxaa laga xiray TikTok, Facebookiisa waxaa la saaray shadow ban. Shaqadii laga eriyey wuxuu soo qoray: "Facebook wuxuu ahaa meeshii iigu dambeysay oo aan wax ka heli lahaa, ayadiina waxaa layga saaray shadow ban. Waxaan rabaa dadku inay i hiiliyaan." Dadkii marka caddaanka ahayo meesha joogay qaar ka mid ah baa fariimo usoo diraya. Waxay leeyihin, "Waryaa, caafimaad raadso, takhtar raadso." Wuxuu leeyahay, "Fulayaatiin meel Karen baa tahay," buu ninku yiri. Meel Karen ma ujeedaa? Wuxuu yidhi, "Six figure shaqaa baan ka tegey, inaan idin xoreeyaan rabaa si qarsoodiya hoos. Waan ogahay inaad baqaysaane, idin compromise garayn maye, si qarsoodiya igu soo dhiiba." Reer St. Cloud, waxaan rabaa inaan u sheego, deg deg waa inaad u qabsataan shirkad, maxaan ku irahdaa, ama firm oo legal advice idin siisa. Deg deg idinkoo wada jira lacag iska ururiya, idinkoo dhan as a community qabsada hay'ad. Booliisku ninkaa isaga ah dhowr meelood bay waxay ka saareen trespassing. Waxaad qaadataan state wide ama gobol, magaaladoo dhan, city wide, inuu ninkaa laga ban gareeyo dukaan iyo business Soomaaliya leedahay oo dhan, in laga ban gareeyo, la dhaho ma tegi karti meel Soomaaliya leedahay. Ninkaasi cid buu dili doonaa ama isagaa isdili doona, dhibaato haddii aan intervention la samayn. Actually, waxaa ku jirta fariin dardaaran ah oo uu leeyahay, "Waa ka xumahay tolkay, ehelkay iyo qaraabadayda iyo saaxiibaday. Waxaan ka xumahay dhibaatada aan idiin geystay iyo fadeexadda iyo ceebta baan ka xumahay. God bless America. Ilaahay America ha u naxariisto." Ninkaa hadalkaasi waa hadal dardaarana oo hadal macnaha note-kii ay reebi jireen dadka raba inay dhibaatada geystaan ayuu egyahay. Marka baqdintaa tirada badan, waxa uu dadka intuu meelaha ugu yimaado wuxuu leeyahay, "Isgaarsiiya sawirkiisa oo communitygona hala gaarsiiyo sawirkiisa, laysu wada diro. Qofku u yimaado askarta ha waco. Hadduu edabdarro kugu sameeyo, askarta ugu yeer." Ma garanaysaa? Midda kale, dadku waa hubaysan yahay, dadka o dhan waa hubaysan yahay. Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka legally loo ogol yahay inay hub qaataan. Marka meelihiina communitiyada ah, masaajidadiina, maxaan ku raha, ganacsiyadiina, guryihiina, kulli inaa hubka si sharciga u qaadataan oo aad markaas idinkuna aad isku difaacdaan oo is ilaalisaan, oo khatarta gurigaaga kugu imaan karta waxaad iskaga difaacdid aad haysatid waa lama huraan, waa sharci. Booliiska u taga, dalbada, raggoo dhamme ha soo qaato qoryo, ha soo gashado ganacsiyadooda iyo guryahooda iyo masaajidka iyo communityga. Dhib badan baa meeshaas ka jira guud ahaan Minnesota. Know your rights. Midda kale, ICE xaq uma laha gurigaaga inay soo furto oo kuu soo gasho, laakiin been bay kuu sheegi karaan. Waa loo ogolyahan been sheegaan, booliis weeye bay leeyihin. Marka ha ka furin adigoo aan hubsan cidda ay yihiin. Haddaad ogaatid inay yihiin ICE, waxaa leedahay, "Ma wadataa warrant?" Mid beenay wataan, midka beenta iyo kan saxda ah kala garo. Ha ka yeelin. Haddaa aragtid inay albaabka taagan yihiin, "Ma furaayo, booliis baan kugu yeeraya. I'm not consenting any entry to my house," baad leedahay. No concession at all. I'm not consenting you to enter my house. It's illegal you to enter my house. I am not consenting that. Waxaad wacanaysaa booliiska, booliiska u yeeraysaa, aad leedahay, "Gurigayga tuug baa soo jebinaya." Tuug baa leedahay baa soo jebinaya. Booliisku waa imaanaya, iyagiyo booliiska isuda. Haddaysan warrant rasmiya wadan, markaa booliisku wuxuu u sheegayaa inay ka tagaan gurigaaga, aysan nambar damba kugu soo noqon. Ha lays ilaaliyo si guud, ha laysku xirnaado communityga. Dadka dhalinyarada, aqoon-yahanka, dadka ku dhashay waddanka oo cilmiga leh, banaanka usoo baxa oo communityga hogaamiya, hormuud u noqda. Banaanbixii dhacay shalay, good job, laakiin waxaa la sheegay Soomaalidu inay aada ugu yaraayeen. Wixii hadda ka dambeeya, dadka idin saacidaya oo idin taageeraya soo dhoweeya, dadka aad maaragtay u qaabila, ganacsiyadiina camira, oo baqdintaa tirada badan ha layska daayo. Qofkii sharci leh Ha aado dukaamada. Qofkaan sharci lahayn ha ka gabado nimankan intay ka tegayaan magaalada. Laba qof ayaa ku dhintay custodygooda. Dadka ay qabsadeen ka mid ahaa nin Haitian ah oo waddanka Haiti ka soo jeeda iyo nin imaam ah oo la yidhaahdo Imaam Fu'aad Cabdulqaadir, Allah yarxamu, oo 46 jir ah. Kadib markay haysteen 215 maalmood ayuu gacantooda ku dhintay. Ninkaas waa Eritrea ayuu kasoo jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Fu'aad ha u naxariisto. Khatartaas tirada badan marar badanna waa ku celceliyey. Lawyeraa u baahantihiin, lawyera qabsada, lacagta ururiya, communityyadu ha ururiyeen, masaajidadu ha ururiyeen lacag legal defense ah oo communityga Minnesota uu leeyahay oo hal account lagu ururiyo oo millions waa in la furaa, dadkao dhan loo qaybiyaa accountka numberkiisa, dadkao dhan ay lacag ku shubaan. Qof walba $100 ama $50 ama $1000 uu ku ridaa, qofba wuxuu awoodo. Lacagtaas isku difaaca. Donald Trump, ninkan hadda aan sheegayo qoriga wata oo haddeer Minneapolis dhex wareegaya, St Cloud ka yimi oo St Cloud qasay oo aada u wareeriyey, waxaa u baahantihin Donald Trump inaad ku dacweysaan hadalkaagii mas-uuliyad darrada ahaa oo aad communityga oo dhan ku cambaaraysay. Dhibaatadeedii waa taas, in lagu dacweeyo oo dowladdu damageka ay bixiso wixii dadkaas soo gaaro dhib ah, iyadoo ay mas-uul ka tahay ayaa loo baahan yahay. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.